Waxaana noqday nin hanti badan yeesha. Hantidaydu may ahayn mid la soo koobi karo, gawaadhi hadday noqon lahayd iyo diyaarado khaas ii ah iyo qasriyo anigu aan khaas u leeyahay. Wax kaste oo qof ibni aadana dunida uga baahnaa waan haystay. Markii aan noqday mid nolosha ku guulaysta, waan xasuustaa waxaan haystay ey fara badan oo ahaa kuwa ugaarsiga. Waxaa ii rumoobay riyadaydii oo ahayd inaan helo aqalo ii gaara iyo gawaadhi iyo diyaarado. Intiina waan haystaa.
Napoleon waxa uu noqday mid malaayiin dollar kasbada iyo weliba guryo fara badan oo ku yaala Maraykanka iyo wax kasta oo qof kastoo dhallinyarii uu ku riyoon lahaa inuu helo. Waxa uu lahaa shirkad taasi oo soo saari jirtay heesaha, weliba uu si gaara albamadiisa ugu soo saarto. Laakiinse waxaasoo dhan isagoo helay, waxau haddana gudihiisa ka dareemayey inaanu haysan farxad iyo deganaan. Waxaanu naftiisa u haystay mid bilaa dareena, wax hadafa iyo nololana aan haysan. Isagoo helay caanimadii uu ku riyoonayey Napoleon, haddana sidaasay tahay muu dareemin wax farxad iyo deganaana marnaba. Waxa uu dhexda ka galay xaalad isku buuq ah, taasi oo usii dheer tahay mushkilad ka taagan dhinaca qoyskiisa.